Niyo hadda maamada marka see rabta inaa u dhaadhiciso? Tusaale, ma waxaa dhahaysaa like hooyo daqar beenaa samaysan waayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatinba akhyaarta qaaliga meel kastoo ka daclaysa ka joogtaan oo walaalkiin Halabuur Caawi Bro idile soo dhawaada. Waxaa jira muuqaal aan maanta wada duubnay. Su-aasha aad ugu weydiisay waxaa ka mid ah dhaawaca soo gaadhay dadka dilay CK Dirisle waayo soo masa maxaan ku
Waa prank baad ugu tiri.
Sababta saa weligeeda laftigeedu may rumaysanin. Waxay ahayd asxaabtii dadkii kaaga dhawaa ayaan waacay. Waxa ay ii sheegeen arrintaasi inay tahay prank, haddana watan la sheegay. Anigu hal mid baan markaa uga gaabsaday. Qof kasta markuu doonayo program inuu sameeyo, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, kolley isaga shakhsiyankiisu isku gartay inuu sameeyo, laakiin ujeedduu ka leeyahay.
Waa run.
Ujeeddada uu ka leeyahayna kolleyba meel buu leeyahay. Inaad inta yaraad qofka xogta dad ka agdhawaa mar haddaad garaacday, waxay noqonaysaa waxaad qofkii ka fashilisay inaan raalli ka ahayn baba suuragala. Marka waan idiin sheegay, waxaan idinku dhahay si maldahan dadkii ka agdhawaa inay xog rasmiya kuu sheegaan maadaamaanay qurux badnayn. Maxaad dareemaysaa? Shaki. Taas macnaheeda waxba ma jiraan, waayo qof dhibaata soo gaadhay cidda kaa waraysan saxdeeda waa alxamdulilah uu ladan. Laakiin midha meesha taalla waxa weeye, foolxumada meesha taalla waxa weeye, dadka qaar waxay ku soo ay lahaayeen CK baa dilay, Samiixaa dishay, kaa kalaa dilay, dad badan oo saasa. Ma cidda ka agdhow mise cidda ka fog? Cidda ka agdhow waad oran kartaa waa dad iska agdhow, dadku xitaa fani fani ba iskaga qaadan karaa. Laakiin dad badan waxay uga faa'iidaysteen ayagoo isla ka faa'iidaystada colaadda ka dhaxaysa CK iyo Dirisle, ka faa'iidaysta colaadooda iyagoo isle ayaa waxa ay gaadhsiiyeen in ay yidhaahdaan CK oo soo weeraray oo lacag ku bixiyey Dirisle diladiisa.
Isaga laftigiisu wuu ka
Ha, marka imika bartan waxaan idigu hayaa Dirisle Cabdi oo hooyadii u bandhigaya muuqaalka uu sameeyey si aanay uga nixin muuqaalka intaanu inaga inoo soo bandhigin ka hor. Ila daawada.
Niyo hadda maamada marka see rabta inaa u dhaadhiciso? Tusaale, ma waxaa dhahaysaa like hooyo daqar beenaa samaysan waayo ogow, like haddana Soomaalida ma aragtay waalidkeena haddana waxaas ma fahamsano. Marka hadda ani waxaan jeclaan lahaa inaad dhahdid haddaa wax social media ku aragtay aniga igu saabsan wax prank waay.
Hooyo, haa hooyo, see tahay? Fiicanahay wallahi hooyo, maasha Allah, alxamdulilah, waa kugu jirnaa. Adigii waran?
Soo diray prank la socday.
Hooyo wallahi alxamdulilah, maasha Allah, waa caafimaad qabnaa, waa la ladan yahay. Adigii waran, see leeyahay xaafadda iga waran iyo aabiyo? Alxamdulilah, alxamdulilah. Arrin yaraa rabay inaan kuu sheego oo macnaha social mediaha ha macnaha may mid macnaha arrin social media ku saabsan weeyaan. Macnaha waxaan rabnaa inaan xoogaa wax yar yara sameyno, laakiin waxaan islahaa intaadan samayn ka hor macnaha xaafadda yara fahansiin. Kolley Nimcaa si fiican ku fahansiin doonto waxyaabaha qaar fahansanay, laakiin waxaan rabay in adigana kuu sheego, aniga iga maqashid. Waxaan rabay inaan wax yaroo adi prank may macnaha wax social media ku saabsan. Ha, waxaan rabnay inaan sameyno.
Macnaha iminka hooyada inaad usii sheegtaa way qurux badantay.
Aad weyn.
Marka dadka ta koowaad markii baan isweydiinaya waxa weeye faamiligiisa iyo ehelkiisa way ka naxayaan waxa hadday arkaan, laakiin waa goorma oo marka aanad kala tashanin ee aad wixiis ka soo dayso.
Waa run.
Laakiin waxay ahayd waxuu xaggiisa, asxaabtiisa, faamiligiisa, wixii baa dhan ka soo sallaxay, kadibna markii dambe bulshada oo qalalan uu la yimi. Waanu ogaa in buunbuunin badan ay ku darsamayso, taasina haddaan iyadoo faamiligiisa ama hooyadii aanay ogeyn ay naxdin ku keeni karto.
Waa run.
Markaa maxaad oran lahayd?
Horta ma moodaa marka si loo eego Idrisla wuxuu ahaa shakhsiyaadka marka social media dadka inta badanaa ku ataagi jiray wax been ay sameeyaan, in prank-i been ay views ku raadsadaan, in prank-i hadduu doono dhab ah beenin jiray. Ma moodaa Idrisle inuu isagu waxyaabuhu dadka ka waanin jiray hadda sameynayo?
Waan gartay. Marka waxaad leedahay prank-igan waa fake.
Ha.
Waa fake waynu aragnaa, laakiin waa fake uu dadka ka gaday sooma?
Hadda wuu ka gaday oo dadku way fahansan, dadka qaar baan fahansanay.
Ha, imika dad badan oo asxaabtiisa oo ku xidhan baan fahansanayn.
Laakiin majority-ga la fahansanaa.
Aad dadku inta ugu badan, ha, taas right, sax.
Waa qofna nabar ma samayn karo.
May markaba dee barar baa iman lahaa, ishaa casaan lahayd, hilibku laba dhinacba kala noqon lahaa.
Aad weyn.
Sax.
Xoogaa wax social media ku saabsan oo documentary ah oo macnaha qof loo marinayo makeup oo kale.
Manaa filmaanta khaaqa dadka is cuncunaya iyo markay qofka bud loogu dhuftay oo kaliyo ama midiyo kaliyo waxaas aa marinaa. Ha, manaa wax makeup waxbaa la marmarinaa. Ha, iyada ku fahansiin doonto oye, waa wax baa la ismarinaa. Ha, waxbaa la marinaa, kadibna manaa wixii wax run u ekaada. Adi hadduu hooyo sawir kusoo gaaro tusaalahaan, iska ogow waxaan waa wax manaa aan ugu talagalnay oo manaa dee aan rabnay inaan documentary aan u sameyno.
Waa hagaag. Haddaba hooyadu may fahansan, ma fahmaysa bareenkiyo oo wax lasoo jilaya iyo lacala haddaad tasawir naxdin ah ama gudin ama wax laysku dhuftay, hooye ogow waxaan anagu ugu talagalnay, ha ka nixin. Haddaba isagoo toos loogu sameynaya ayaa bartan yaala. Haddaba wuxuu yihi waxani waa documentary ama documentary baan ka sameynanaa.
Ha, duub.
Marka waa mid YouTube-kiisa kusoo socota uu soo gelin doonaa.
Waa macquul.
Habkee loo sameeyaa, sidee loo sameeyaa? Marka markii uu sameynayay kadib unbay ka qabatay inuu TikTokta ku dhex qabto meesha laftigeedana. Markaa waxa inoo cad inaanay ahayn dhakhtar, ay tahay guri ama qol.
Niyo ninka si kii la yidhaha waxyaaba badan buu fashiliyaa, ma ogtay? Isagaa yidhi gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga nin joogta dhakhtaradii ka soo dhigteen, ma ogtay? Marka almuhiim, horta waxyaabaha qaar lama saadsado. Maanta nabarka ku dhacay, iminka nabarka uu isagu saadsado waa macquul inay kama ugu dhici karto. Ilaahayna wuu awoodaa inuu shilintu geliyo nabarkan uu isagu feega ka dhigayo mid lamida ilaahayna ku rido. Waxyaabaha Ilaahay laga baryo oo Ilaahay laga hoos galo, Ilaahayow naga badbaadi la yidhaahdo, inay dadkii marka baraanka ka dhigaan waa fool xumadeeda ay leedahay. Waa midda labaade, Idrisle waa youtuberada lagu daydo amba dee social mediaha dadka ugu saameynta badan leh. Isaga iyo dad badan oo kale. Maanta hormuud dhalinyaro badan baa waxa dhici karta ay hormuud u yahay oo ku dayda. Qof kastoo caana dadka taageera, dad baa jecel, dad baa ku dayda, dad baa horumarkiisa iyo halku gaadhay hiigsanaya.
Dad baa barta hooyadii u taagantay.
Aada u weyn.
Aada u jecelba.
Haa, markaas waxyaabaha qaar inay dadka waaweyn ee social media, aroos waad ku kaftami kartaa, jacayl waad ku kaftami kartaa, wax kale waad ku kaftami kartaa, laakiin
Xadhig waad ku kaftami kartaa.
Laakiin riski wejigaaga inaad saa ku samaysid oo dadkiina uga dhigtay in lagu dilay oo dad been abuur samaysid, bulshadiisa waxaan iyo buuq aad samayso, adigay ku ayaan daratay. Mar dhow markaad istaagid qof faar kusoo qabo, qofku faartuu ku hayaa, dee maxaad ku qaban? Markaa micnaha wixii laga Ilaahay laga hoosgeli jiray amba wixii laga baqan jiray in maanta faana noqoto waa ayaan daradeeda ay leedahay. Markaa Idris hadday maanta dhacay, dib hayaanu dhicin.
Horta anu muuqaalkan waan ogaa horta kodoodtan soo beeninayo, laakiin tan odhan lahaa waxa weeye intaad tiriba macnaha lama saadsado belo. Ujeeddada aad ka damacsanayd iyo waxaad ka damacsanayd iyo waxa kuu kalifay oo dhanna kolley weli muu sheegin, laakiin isagoo faamigiisa wargelinayaan arkaynaa. Waxaa inoo hadhay sababta ku kaliftay iyo ujeeddada ka damacsanaa in la ogaado. Kaana waan arki doonaa wuxuu ka dhaho iyo siduu usoo bandhigo iyo wuxuu bulshadeeda ku qanciyo. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo Amaana Allah.
amaanaa.